Guulaha dagaalka dib xoreynta laga gaaray waxaa ka mid ah oo la dumiyey derbi kale oo shacabka ay ku argagax gelin jireen kooxaha Khawaariijta Shabaab. Waxaana weeye in dadka shacabka ah ay kooxaha khawaarijta u diraan lacaga ay ugu sheegaan karfan si ay usoo iibsadaan karfantii lagu duugi lahaa, iyagoo ku qalqalgelinaya dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Balse waxay iloobeen in qadarka dhimashada Alla gacantiisa ay ku jirto. Iyagoo taas yaqiinsan ayay shacabka Soomaaliyeed iska diideen hanjabaadda daciifka ah ee kooxaha khawaariijta ee dabargo'a ah ay u adeegsanayaan dadka shacabka ah.
Waxaan idhi, idinku meesha intaad fadhideen caanaha geelay ku cabi jirteen, anigana maanta geedka aad caanaha geela ku cabi jirteena fadhiya, wax kale uma fadho, waa iyaga bisan u fadhiya.
Waxaana ka mid a dadka diiday lacagta karfanta ay dadka ku cabsi geliyaan Mayra Maxamed Nuur. Waxa uuna ku yidhi: "Iisoo dira, waxaanba ku iibsanayaa sonkor."
Karfana ugu soo tuura yidhin, iisoo badiyaan idhi, sokorama kala baxaa, ani balwad ma lihi, laakiin sokorama kala baxaa, iisoo badiyaan idhi. Waa soo tuura, waxna waa telefiidansi igaba cararaba. Aniga Allaha awoodda le aan ka cabsaa, maana cid kaloon ka cabsahayo maba jirtaba, ma jirto cid aan ka cabsahayo ka dambayso Allaha awoodda le ahayn, ma jirto. Mana cabsan weligay, mana cabsan doono.
Dhulka annaga iyo Shabaab nama wada qaado, waana la dagaalamaynaa, mana sii joogi doonaan taaka ka mid ah deegaanadayada. Waa erayada Mayra.
Laga bilaabo saacaddan geedkay galaan waa ka dabagelaynaa. Cid aan ka cabsayna aniga magacayga Meyre Maxamed Nuur oo loo yaqaan Meyre Humbaal ayaa la yidhaah. Ka cid aan ka qaraayo ma leh, mana gamba weligiina, ma gamban, mana gamba doono. Wax aan ka hibaysaana ma jiraan. Aniga Shabaabna ma wada qaadiyo dhulka, mana wada qaadiyo, mana wada qaadiyo. Hadda geeda afaroo maanay ay ku jiraan dhow, hadda saa aanan geli rabaa.
Dagaalka looga xoreynayo deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin kooxaha khawaariijta Shabaab oo socda muddo ku dhow 4 bilood ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn oo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku faani karaan, iyada oo weli socdo qorshayaasha looga xoreynayo deegaanada yar ee kaga sugan yihiin dalkeena Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.